Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena, kusoo dhowaada. Waa walaalkiin Axmed Nuur oo idileh. Sidoo kale barteena Facebooka ayaad muuqaalada ka daawan doontaan. Waa walaalkiin Axmed oo idileh soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan Soomaaliya iyo dunida dacladeeda. Waa tahay daawadayaal, maalinbaa deegaan ayaynu ka soo waranaa, deegaankaas oo ah meesha markaasi ay ka taagan tahay xaaladda dhabta ee ugu dambeysay. Waxa aad u jeedaan waa godadkii laga saaray ururka argagixisada ee arxalaawayaasha ee Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka difaacanayeen magaalada istaraatiijiga ah ee Wabxo. Degmada Wabxo ayaa ugu dambeyn kooxda argagixisada ee Al-Shabaab laga saaray, weliba si muquunin ah oo aan baryo ahayn. Al-Shabaab oo malagoodu galay ayaa waayadanba waxay la kulmayeen jabab iyo dagaallo soo noqnoqday oo kala gedisan oo ay kala kulmayaan mujaahidiin Soomaaliyeed oo naftood horayaal ah oo dadka deegaanada ay xoogga ku haysteen ah, kuwaas oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa beelweynta curadka Hawiye ee Karanle, kuwaas oo la wareegay degmadii ugu horeysay oo istaraatiiji ah, ahna magaalo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn gobolada dhexe, degmada Wabxo, oo in ka badan 15 sano ay gacanta ku hayeen arxalaawayaasha hurdo iyo hoyaad u diiday ummadda Soomaaliyeed ee argixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo gobolkoodu sii dhacayo. Waa tahay daawadayaal, maanta wax dagaala kama dhicin degmada Wabxo ee gobolka Galguduud. Hase yeeshee daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay, labadii maalin isxigtay ee shalay iyo daraadyo, waxaa dagaalo aada u culus ay ka qarxeen degmadan Wabxo. Gaar ahaan waxay ciidamo huwan ah oo isugu jira ciidan ka soo jeeda deegaanka, kuwaas oo qaarkood ay ka baxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, hogaaminayaanna saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay Xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale saraakiil kale, ayaa daawadayaal waxay isku abaabuleen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas iyo deegaano hoos yimaada ayay maalmihii dambe ku sugnaayeen, islamarkaana ay ka wadeen abaabul aada u xoog badan, iyagoo sidoo kale helay ciidamo kale oo isla beesha ah, kuwaas oo kaga soo biiray agaga hore, kuwaas oo horey ay dhibaato uga hayeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Haddaba waddada ka soo baxda Maxaas deetana ku xirta Wabxo ayay duulaankii ugu cuslaa uga soo qaadeen degmada Wabxo oo ka mid ah deegaanada istaraatiijiga ah ee kooxda argixisada ee Al-Shabaab ay ka difaacdaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan gobolka Galguduud. Sidoo kale waa mid ka mid ah deegaanadii weerarka ba'an ay uga qaadayeen degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ku jirto deegaano hoostaga degmada Maxaas. Haddaba isfarasaar aada u xoog badan oo dhex maray ururka argixisada ee Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa ugu dambeyntii cashar lama ilaawaana waxaa loogu dhigay ururka argixisada ee Al-Shabaab. Wararkaysi soo taraya ilaa iyo haddana soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan ku dhowaad 100 dagaalyahan oo argixisada Al-Shabaab ah in ay ku geeriyoodeen halkaasi, iyadoo dhaawaca tiro intaa ka badanna ay la carareen oo ay kala carareen deegaanka Wabxo iyo furimihii hore ee ay ka dagaalamayeen argixisada gudaha magaalada. Inkastoo aysan maalinkii shalay ahaa iyo aysan gudaha ugu dhaadhicin ciidamada deegaanka oo kaashanaya kuwa dowladda, haddana ugu dambeyn maanta ayay si rasmi ah ula wareegeen ciidamada gudaha magaalada. Iyadoo sidoo kale markii hore labadii cashee lasoo dhaafay dagaalo aada u qaraar kula galay duleedka magaalada argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo qotay godod sidaan hore idinku soo bandhignay. Waxaana kaabayay ciidamada huwanta ah diyaaradaha daroonka ah ee Bayraktar TB2, kuwaas oo dhanka sare ka garaacayay arxanlaawayaasha Al-Shabaab oo markaasi haatan aad moodo ummadda Soomaaliya inay usoo jeesteen sidii loo ciribtiri lahaa. Beelweynta Karanle ama beesha Murursade ee 3 iyo 9 ayaa dhowaanahan waxay waday abaabul aad u xoog badan oo ciidan, kuwaas oo ay ka bilaabeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Ciidamo aad u fara badan iyo gaadiid dagaal oo badan ayay waxay ka dejiyeen gobolka Hiiraan, iyaga oo markaasi xadka gobolka uu la wadaago gobolka Galguduud soo dhoobay ciidamo aad u fara badan oo tiradooda aadan malaysan karina, kuwaasoo ugu dambeyntiina helay ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo isugu jira Danab, Gorgor iyo sidoo kale ciidanka militariga ee Soomaaliya. Saraakiisha iyo xildhibaanada dagaalka horkacaya ayaa maanta ku sugan gudaha deegaanka Wabxo ama degmada Wabxo. Wabxo ayay shacabka kasii barakiciyeen arxalaawayaasha Al-Shabaab intii aan weerarka lagu soo qaadin, iyagoo geeyey deegaano kale oo hoostaga degmada Wabxo. Waxaana argixisada Al-Shabaab Ay wacad ku mareen in laga sii saari doono deegaanada ay ku sugan yihiin. Waa saraakiisha dowladda iyo sidoo kale ciidanka deegaanka waxay wacad ku mareen, iyo xildhibaanada deegaanku waxay wacad ku mareen inay Al-Shabaab ka horgufi doonaan sidii boorka looga horgufo walxaha muhiimka ah ee dharka iyo waxyaabaha kale, inay uga horgufi doonaan deegaamada kale ee ay haystaan. Waxayna ballan ka qaadeen ama ballan ku qaadeen, iyagoo maanta mid ka mid ah markaasi saraakiisha dagaalka hogaaminaya uu la hadlay idaacadda BBC da, in deegaanada kale ah Dac Cadare, Ceelbuur, Galhareeri iyo sidoo kale deegaanka Tawfiiq iyo sidoo kale dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin oo ay ka mid tahay Cagcadde in ay ka saari doonaan argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dadkii deegaanka waxa ay geeyeen deegaano kale oo Wabxo kasii shisheeya. Hase yeeshee waxaa socda hadda guluf aada u xoog badan oo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab deegaanada ay haatan u baqdeen ama ay markaasi u carareen looga daba tegayo, hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Argagixisada Al-Shabaab ayaa haatan yaaban, hadba jiha hor leh ayaa dagaali kaga furmaya. Dhowaan ayay ahayd markii dagaal aada u culus uu ka dhacay deegaanka Qaayib oo ah markaasi deegaanka ugu shisheeya ee markaasi ay degan yihiin beesha Saleebaan, islamarkaana xad ay kala leeyihiin beelaha kale walaalahooda, gaar ahaan beesha Duduble. Weerar gaadmaha oo ay ku qaadeen ayay Al-Shabaab meydkii ugu fara badnaa kaga soo gurteen halkaas. Weerarkaas ayayna ku baabi'iyeen xaruntii isgaarsiinta ee shirkadda Hormuud, iyadoo daawadayaal dagaal adag oo jilbaha laisku dhigtay islamarkaana saacado badan qaatay lagaga soo horgufay kooxda argixisada ee Al-Shabaab deegaankaas oo istaraatiiji u ahaa, islamarkaana islahaayeen qabsada. Al-Shabaab ayaa xaasidnimo darteed waxay sii miineynayaan dhammaan deegaanada iyo dhulalka laga saarayo, iyagoo wadooyinka sidii yaanyadii ugu beeraya miinada. Hase yeeshee xeeldheerayaal ku markaasi caanbaxay ama aqoon fiican u leh soo saarista miinada ayaa iyaguna halhal u soo saaraya dhammaan miinooyinka ay dhulka ku aasayaan. Argixisada Al-Shabaab ayaa waxaa dagaalo aada u culus ay kaga furan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galguduud, oo haatanna dardar ay ku socdaan dagaalada culus ee lagu qaaday argixisada Al-Shabaab. Beelaha Soomaaliyeed ayaa go'aansaday in ay heeryada gumaystaha kusoo gabaday diinteenna, balse 20 sano ku dhowaad, muddo 16 sano ah maamulayay qeybo ka tirsan dalkeena, haatan laga rogo ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada ku hayaan. Waxaana daawadayaal muhiima inaad ogaataan dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin kama qodaan ama kuma soo siyaadiyaan wax ceel gacmeed aan idhaahdo wax ceel ah oo sida riig, amaba kama hirgeliyaan adeegyada asaasiga ee muhiimka u ah nolosha bulshada, sida xarumo ama isbitaallo iyo sidoo kale xarumo waxbarasho oo maadiya diini ah oo wanaagsan. Mid marka laga yimaado kuwa ay ku fidiyaan fikirkooda xagjirnimada, ma jiraan xarumo waxbarasho ay ka hirgeliyaan deegaanada. Sidoo kale ma jiraan isbitaallo ay dhisaan, kuwaas oo markaasi wax weyn u tari lahaa ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale deegaanadooda ma jiraan dhakhaatiir ka howlgala oo markaasi la tacaali kara xaaladaha halista ah ee dhif iyo naadirka ee dadka mararka qaarkood lasoo gudboonaada. Degmada Wabxo oo ka mid ah deegaanadii ay muddada 16-ka sana haysteen, maanta waxaa la qabsaday iyadoo aan isbitaal lahayn, oo markaasi hooyadii maanta uur leh ee ilmuhu ku qallocdaan ay u umul raacanayso dhakhtar la'aan darteed. Gebi ahaanba deegaanada ay ku sugan yihiin dib u dhac iyo hoog iyo ba waxaan ahayn lagagama sugna daawadayaal. Sidaa oo ay tahay, waxaad ogaataan inay xoolaha ka daldashaan dadka Soomaaliyeed, oo xoolaha aad u fara badan oo magacyo kala gedisan oo sikawaad ay ka mid tahay ay ula baxeen ayay dadka ka qaadaan, xeryaha ayayna ku madoobeeyaan. Sarkaal nin ka mid a dadka deegaanada haatan dagaaladu ay ka socdaan ee argixisada Al-Shabaab lagula dagaalamayo, dadka deegaanka sababtu ka xanaaqay ah sheegay ayaa waxa uu sheegay Al-Shabaab haddii hal neef oo ariya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, hal neef oo ariya haddaad suuqa geyso, kii oo aan qiimo badan joogin oo waddanku abaar ku jiray, 500,000 haddii lagaa siiyo oo aysan reerkii xataa u goyn haaf sokor ah, wax kale iska daayay, inay 500,000 ay ku xisaabtamayaan haaf ka mid ah, taasoo ku tusinaysa kooxdan inay tahay burcadiimeed diinta ku hoos gabanaya, balse ummadda Soomaaliyeed cinqaab iyo dhibaato ku haya. Saraakiisha iyo madaxda hogaaminaysa dagaalka ayaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha samafalka waxay ka codsadeen in gurmud degdega lala soo gaaro dadka deegaanada oo ay bacsadeen muddana ay ku sugnaayeen. Sidoo kale dadka degmada Wabxo iyo sidoo kale deegaanada hoostaga ee kooxda argixisada Al-Shabaab laga saaray dhowaanaha isaga baxay ee ka qaxay deegaanadoodii iyo guryahoodii ee banaanka aaday ayaa lagula taliyey ama waxaa laga codsaday inay dib ugu soo laabtaan deegaamadooda. Dadka Soomaaliyeed ayaa haatan, gaar ahaan dadka ku dhaqan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Beesha Hawiye oo garab ka helaya ciidamada dowladda ayaa iyagu waxay go'aansadeen in dhimashada loo bareero, islamarkaana dadka inta soo hara ay ku noolaadaan nolol wanaagsan. Beesha Xawaadle ayaa buddhig u ahayd dagaalo aada u culus oo ay la gashay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaaladaas ayaana waxaa sababay caro ka dhalatay dadkii oo abaareysnaa, islamarkaana tuulooyinka isugu soo rogmaday, kuwaas oo xoolahoodii ay baaba'een intii xoolaha oo ay dhaqanayeen, islamarkaana noloshooda keliya deegaanada tuulooyinka usoo galay. Markii inta lagaga daba yimid deegaanadii tuulooyinka ahaa, ceelashii laga burburiyey, isbitaaladii laga jajabiyey, gaadiidkii raashinka wada laga gubay, ganacsatadii iyo wixii ay haysteen laga qaatay, sidoo kale laga bilaqaystay xoogaagii xoolaha ahaa ee abaarta uga soo markaasi badbaaday ama uga soo haray. Taas ayaana waxay keentay guluf colaadeed aada u culus oo beelaysan in lagu qaado argixisada Al-Shabaab. Markii dambena ciidanka dowladda ayaa iyagu garab siiyey. Taa ayaana waxa ay keentay baraarug aada u weyn oo bulsho oo ku aadan in dhammaan beeluhu ay kacaan. Beelo ka tirsan beesha Habargidir, gaar ahaan beesha reer Xaaji Saleebaan, oo iyaguna deegaanadoodii wax la eg wixii gobolka Hiiraan ka dhacayay qaarkood laga sameeyey, ateenooyinkii la burburiyey, ceelashii la baabi'iyey, ayaa iyaguna kusoo biiray gulufka, kaas oo ay ku dadaalayaan inay kaga saaraan argagixisada deegaanada beeshu ay degto ay kaga sugan yihiin gobolka Galguduud. Weeraro culus oo ay ku qaadeen ayay sidoo kale kagala wareegeen deegaano muhiim ah oo istiraatiiji ah. Beelaha Mudulood iyo sidoo kale beesha Murursade ama beesha Karanle ee curudka Hawiye iyo sidoo kale beesha Maxamuud Hiraab Duduble ayaa iyaguna gulufka kusoo biiray. In qabaa'ilka Soomaaliyeed intii ay awal qabiil qabiil isku dili jireen oo ay dhuldaaqsin isku dagaali jireen ay haatan u kacaan, iyagoo ciidamada dowladda garab ka helayay iyo diyaaradaha Bayraktar ee Turkiga iyo kuwa Maraykanka, inay u kacaan inay deegaanadooda xoreystaan, istiraatiijiyad waxa ay huwan tahay aada u wanaagsan. Dadku intii ay u dhiman lahaayeen raxan raxan, qaybna Xamar lagu qala lahaa oo miinooyin lagu lay lahaa, kuwana gobollada ay ku dhiman lahaayeen, kuwana iyagoo musaafura jidadka miinooyin loo geliyay ay ku baabi'i lahaayeen, wax ay ku dhaanto ma leh in Al-Shabaab hal mar gacanta la saaro, islamarkaana lagu qaado washamsi, iyadoo haddii furimo kala gedisan dagaal looga furo Al-Shabaab tabartooda dhabta haddaba la ogaaday. Gunuunuc ayay bilaabeen iyo in ay sheegayaan inay diinta u hiilinayeen oo diintii lagu soo duulay, qabaa'ilka Soomaaliyeedna ay markaasi ka waantoobaan waxay ugu yeereen weerarada diinta ay ku wadaan. Argagixisada diinta gabaadka ka dhigatay ee dhacaya iyo weliba boobka ummadda xoolaheeda isku dhaarsaday ayaa, daawadayaal, haatan waxay dareemayaan dagaal aada u culus oo aada u adag, waxayna aaminsan yihiin in dabargo-oodii ugu dambeeyey inay tahay argagixisada Al-Shabaab. Waxaanu dhiirigelinaynaa mar walba oon garab taagannahay dadka iska kor qaadaya culayska. Waxaan aaminsannahay inay daawo u noqon doonaan guud ahaan dalkeena Soomaaliya, sidoo kalena in ay halkaasi kusoo afjarmi doonaan qaraxyada iyo sidoo kale gumaadka shacabka Soomaaliyeed ee boqol boqolka, laba labada boqol iyo shishanta boqol iyo kunkunka halka mar galaaftay noloshoodii ee aan waxba galabsan, wax lagu dilayna aan garanayn, kuwa laynayana ay markaasi ugu marmarsiyoonayaan diintii Soomaalidu ay haysteen ee 100% daawadayaal sunniga ahaayeen ee ay weligood kusoo caanamaalayeen ilaashanayeenna. Sidaad u aragto dagaalada argixisada lagu sifeynayo oo ay ugu dambeeyaan deegaanada lagaga jafay ee Wabxo iyo deegaanada hoostaga, dhanka hoose fikirkaaga, muuqaalka inaad sii sheergarayso waa muhiim daawadayaal, lana wadaagtaan saaxiibadiina oo aad kusoo biirtaan dagaalka.